Waxaa la qabtay baabuur siday qarax, baabuurkaas oo noociisa uu ahaa kaarib. Baabuurkaasi waxaa ku rarnaa waxyaabaha qarxo oo aada u fara badan ayaa saarnaa, oo ay ku jiraan madaxyada oo ama waxaan ku dhahay baasuukiyaasha ay ku jiraan madaxyahooda ama gumacyadooda ay ku jiraan, oo ay u adeegsanayaan inay qarax ay ku sameeyaan, iyo welibana fusooyinkan yararka ee hawada ah ee qaraxa xoojiyo iyo waxyaabo fara badan oo qaraxa loo isticmaalo ay ka buuxeen. Baabuurkaas kaaribka ah waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Colonel Daauud. Ramadaankan siduu u bilowday ciidanku heegan ayuu ku jiray. Waxaa jira qorshayaal oo ramadaanka loo dejiyey oo amni, qorshahaas sida loogu talagalay ayuu u socdaa. Ciidankuna heegan bay ku jiraan. Wixii siyaabahan oo kaleeto oo cadowgu uu isticmaalayo oo argagaxgelinta ummadda ah iyo waxaan ku dhahaye meelo aysan dad joogin oo wax la iska dhigo, ama waxaan ku dhahaye lagu argagaxgeliyo dadkii, dhawaq baaruud oo kaleeto lagu argagaxgeliyo. Waxaan leenahay dadku saas kuma cabsanayaan. Sidoo kaleeto ciidamadu waxay u diyaarsan yihiin markasta oo diyaar u yihiin inay naftooda u huraan oo ay saacad kasta u taagan yihiin wadooyinka iyo meelihii loogu talagalay. Sida arkaysayba dee baabuurku qaraxaas arkaysid iyo wixii saarnaa ciidan baa u istaagay oo kala furfuray oo waxaan ku dhahay oo ka badbaadiyey ummadii. Marka sida loogu talagalay ayuu amnigu ayuu u socdaa. Dadaal badanna insha Allah way muujinayaan ramadaankan. Intii hadda lasoo dhaafay dhibaatooyinku waa yaraayeen, haddana Ilahi wax ka rajeyna inaysan wax kaleeto aysan dhicin. Dadaalkuna ciidanku waa wadaa.
Waa tahay. Gaariga hadda aada ii sheegtay, marka la fiirsho waxyaabaha aad tilmaamaysa afhayen, waxaa ku jiray qarax aada u xoogan. Hay-adaha ammaanku ma ogaadeen halka lala beegsan raba gaarigaas?
Sax waaye, qaraxa saarnaa qarax aada u xoogan buu ahaa. Baabuurku waa buuxay. Waxay sameeyeen xataa daaqadaha ayay gelgeliyeen waxyaabaha qarxo, waxyaaba la yaabka leh. Baabuurka dhan wuu buuxay. Meel loo waday ilaahay haatan ma caddayn, laakiin shartooda iyo Ilaahay wuu ku celshay ayagii oo cidna ma aysan dhibaataynin.